Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxbarashada waxaa marti uga ah maamulaha dugsiga iyo weliba xanaanada Xamdi iyo weliba dugsiga Alkowsar, Xaliime Xuseen Cali. Ugu horeyntii, Maam Xaliime, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada Muqdisho Cable TV.
Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada Muqdisho Cable, madrasadeena iyo xanaanadeenaba.
Aada u mahadsan tahay, Maam Xaliime. Waxaad inooga warbixisaa bal madrasada ama xanaanadan caruurta oo halkan ka furan ee Xamdi iyo sida u shaqeysay, baahiyaha gaarka ay u daboosho, bal inooga warbixi si kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xanaanada Xamdi waxaa la aasaasay sanadkii 1999-kii. Waxay leedahay khibrad fog, waayo waxay soo shaqeynaysay muddo aada u fog. Waa xanaanadii ugu horreysay ee laga furay magaalada Muqdisho. Waxay aada u buuxisaa baahiyaha caruurta Soomaaliyeed ay leeyihiin, maxaa yeelay xanaanada waa wax loo baahan yahay oo dadku ayna aad marka hore u fahamsaneyn, laakiin hadda aada loo fahmay. Farqi weyn ayaana u dhexeeya caruurta kasoo baxa xanaanada iyo caruurta kale, waayo markay caruurta xanaano soo maraan waxay imaadaan dugsiga hoose iyagoo soo diyaarsamay oo dhammaan baayahoodii oo dhan soo buuxsamay.
Waa tahay. Maxay ahayd markaa, xilli fog ayaad sheegtay oo inaa la aasaasay, maxay ahayd bal sababihii xilligaa loo aasaasay iyo baahidii loo qabay oo in xilligaa xanaano la sameeyo ay macquul tahay magaalada inaysan xitaa dugsiyada sare ku yaraaye, xilli adag ay ahayd, sababtii baahidii keenaysa maxay ahayd?
Runtii dagaaladii markay dhaceen kadib baahi waxaa jirtay, wadanka wuxuu galay xaalad aada u adag. Dumarkii ayaa waxay u istaageen inay shaqooyin sameeyaan, ay shaqo tagaan iyaga laftirkooda. Marka baahidaas baa waxay keentay in ay helaan ubadkooda meel ay ku aaminaan oo ii sheeg ay caruurtii ay geystaan. Marka inagoo dhowra ayaa waxaan ku fikirnay in bedelan caruurta meeshii iyagoo guryaha jooga looga tegi lahaa gabdho shaqaalo oo aan xitaa ka sixi karin akhlaaqda iyo anshaxi, inaan ku aamin caruurteena ayaan ka fikirnay. Marka sanadkaas ayaa waxaa noo suurta gashay, marka ama fikirka barnaamijka xanaanada wuxuu bilowday 1997-dii.
Waa tahay.
Labadaas sano gudahood baan waxaan ka fikirnay inaan sameyno goob aamin ah, dad waayo arag ah ay joogaan, oo caruurta intii gabdho looga tegi lahaa shaqaale guryaha jooga la geeyo, iyaguna ay ka faa'iidaan, sidoo kalena ay bulshada u noqoto meel ay kusoo hirtaan oo ay caruurta wax uga faa'iidaystaan.
Waa si wanaagsan. Markaa fikirkaas adigoo dumar isku keenteen oo ra'yigaas aad soo bandhigteen, bulshadii sidee idinla qaateen, seesay uga dhaadhiciseen fikirka ah oo hooyo laga yaabo inaysan horey u aqoonin xanaano ilmo la geeyo, ilmaha sida guriga ugu haysato, dugsiga qur-aanka inta u dirto, waxbarashadiisa asaasiga kaleeto sidaa uu kusii bilowday, sidee fikirka uga dhaadhicisan inay iyaduna shaqo tagi karto, ilmihiina loo hayn karo?
Caqabaad fara badan ayaan kala kulannay bilowgii markaan aasaasnay xanaanada Xamdi, maxaa yeelay dadku mayna aqoonin inay caruurtooda meelo kala geeyaan.
Waa tahay.
Intii markaas wax fahmaysa ama wax garatay markii ay ku baraarugeen inay xanaanooyin sameeyaan, runtii caqabaad fara badan ayaa naga qabsaday inay dadku bartaan xanaanadii.
Aad iyo aad.
Fatro kadib ama muddo kadib way fahmeen dadku inay xanaanada uga fiican tahay inay gabdhaha shaqaalaha uga tagaan guryaha. Taas waxay keentay marka inay si kalsooni leh ugu aaminaan inay dad murabbiyiin caruurtooda ay faraha ku dhigaan, kadibna ay helaan dhammaan caruurta baahiyihii ay u baahnaayeen oo dhan oo ay ka helaan xanaanadii goobtii xanaanada gudaheeda.
Si wanaagsan. Maxaa marka looga baahan yahay hooyada doonaysa inay ilmihii idin keensato oo xanaanadii ay kusoo biiriso? Ayada shuruudaha looga baahan yahay maxay tahay? Da-dase ilmaha la qabanayo oo idinku aad qabanaysaan muxuu noqonayaa?
Xanaanada sida xanaanooyinka caalamiga ahba waxay leeyihiin standard caruurta lagu qabto. Mathalan 3 jir ilaa 6 jir baa loogu talagalay xanaanada.
Waa tahay.
Marka 3 jir baa ugu horeysa, da'da ugu horeysa lagu keenayo waa 3 jir. Sidoo kale ilaa iyo 6 jir waxay joogayaan xanaanada.
Waa tahay.
Saddexdaas sano markay u buuxsanto bay waxay aadayaan iskuulka nidaamiga ahaa ee dugsiga hoose bay u gudbayaan.
Si wanaagsan. Marka ilmaha maxaa la doonayaa oo la baraa, oo yacni maadooyinka la bara maxay tahay marka laga soo tago farqabashadii iyo marka uu heerkaas kasoo gudbo kale?
Xanaanada sida xanaanooyinka caalamiga ahba waxay leeyihiin standard ama mustawa loogu talagalay carruurta inta ay joogaan in la gaarsiiyo. Mathalan afar jirada oo kale waxaa la baraa qalin qabashada oo keliya, saddex maadana waa ay qaataan. Maadooyinka ay qaataan waxaa ka mid ah carabiga oo farbarkii xuruuf hijaa'igii aada looga dhisaayo, iyadoo weliba aan xoogga la saarin inay wax qoraan, maxaa yeelay Ilaahi subxana watacaala xubin kasta oo jirka bani aadamka ka mid ah wuxuu ugu talagalay marxalad ay korto oo ay heerka loogu talagal gaarto. Marka ciyaalka afar jirada ma ayna gacantooda awood uma laha inay qalinka qabtaan oo si sax wax u qoraan, laakiin waxaa la sameeyaa xuruuftii ama tirooyinka ayaa waxaa laga baraa aragga, iyadoo weyna inta loo sawiro ayay midabeeyaan si ay indhihii, araggii iyo maqalkii iyo ku dhawaaqidiiba isku mar ay u bartaan. Kadib markay sanadka 5 jirka gaaraan ayaa waxay sameeyaan inay qoraal saxa sameeyaan. 6 jir markay noqdaanna iyagoo waxna qoraaya waxna aqrin karo ayay ka baxaan xanaanada oo ay aadaan dugsiga hoose. Sidoo kale waxaa aada loogu guuleystaa inay sameeyaan dhinaca xifdinta ducooyinka iyo axaadiista iyo wixii anaashiida loogu talagalay, oo ama carabi ha ahaato ama English ha ahaato ama Soomaali ha ahaato, aad waxaa loogu guuleystaa inay waxyaabaha xifdiska ay ku guuleystaan inta badan. Sidoo kale waxaa aad iyadana loogu guuleystay inay qur-aanka iyagoon waxba qorin, qalin qabashada aan baranin, inay jus iyo bar qur-aanka oo kale ay xifdiyaan intay xanaanada joogaan.
Tahay. Marka ilmihii qur-aanka ma wuxuu xifdinaya juska ay barka isagoon waxbaba qori karinba? Marka sidee ula tacaamushaan oo ilmihii, maadaama ilmo yar yahay, wax xarafkii loo qoro bismillaahi oo kale haddii loo qoro uusan akhrin karin, sidee uga dhaadhicsan inuu intaasoo suuradood uu xifdiyo?
Caruurta markay xanaanada joogaan, Ilaahi subxana watacaala wuxuu siiyey awood fara badan oo ii sheeg inay ciyaaraan, inay bulshadii bartaan, inay saasoo kale sameeyaan. Marka iyagoo marxaladaas ku jira waxaa looga faa'iidaystaa in ay wax badan xifdiyaan. Iyagoo ciyaarayo, iyagoo nashaadaad kala duwan sameynaya ayaa waxaa la xifdisiyaa ducooyinka iyo axaadiista la rabo in la xifdisiyo iyo sidoo kale qur-aankaba. Taas waxay suurtagelisay marka iyagoon waxba qorin inay qur-aankii ilaa iyo xad xifdin karaan.
Si wanaagsan. Marka si toosan bay u wada akrinayaan mise hadba aayad sida bowsiga ay ku qabteen bay u akrinayaan, mise si toosa looga dhageysanaya, lagu itixaamaya?
May, waa lagu imtixaamaa. Yacni maalan qorshaha waxay ku xiran tahay hadba macalinka ama xanaanada ay samaysato. Xisooyinku way kala qaybsan yihiin fasalka inta lagu jiro. Maalan subaxii marka aroortii hore lasoo galo kale waxaa loo hormariyaa qur-aanka iyo taxfiidkiisa. Haddii laba aayadood oo kale loo meeriyo oo ay maanta oo dhan loogu celceliyo, waxaa u sahlan xifdinta markay macalinkii ka daba meersadaan inay dhaqso durbo qabtaan. Sidoo kaleeto xisooyin bareeg baa laga yaabaa in loo soo baxo fatro kadib, haddana waxaa loogu xijiyaa inay wax qoraan oo ay kala midabeyn sameeyaan, ay xuruufta indhihii ka bartaan. Fatro kadib haddana xisada way isbedelaysaa, haddana waxay qaataan axaadiis ama ducooyin saas oo kale loogu talagalay. Qorshe waxaa jira u degan fasalka 4 jirka ama kan 5 jirka ama kan 6 jirka intaba, yacni xisooyinkaasaa loo kala duwaa oo hadba ay xisooyinka ku kala qaataan.
Waxaa jirta, ustaad, waxaa jirta inuu ilmuhu kala duwan yahay, isku fahan aysan ahayn, isku garaad aysan ahayn, isku da' markaa aysan ahayn. Xitaa haddii isku da' yihiin ay garaadkii iyo IQ-gu maskaxda wax qaadisteedii iyo akhriskeedii ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale ilmo waxaa jira aamusan oon hadlinba ilaa maa da'da 8, 7 uu ka gaarayo. Dadka noocaasa sidee u kala saartaan?
Waxaa jirta horta markii waxbarashada loo fiiriyo furuuq fardiya ayaa jirta wax la yiraahdo. Furuuqa fardiyadaas waxaa waaye in ardayda inay isku ekyuun ahayn, inay isku fahm ahayn, inay wax isku qaadasho ahayn. Marka da'da way ku kala duwan yihiin oo fasal walbaba da' gaaraa fadhido. Maalan hal fasal waxaa fadhiya 4 jir oo keliya, fasalna waxaa fadhiya 5 jir oo keliya, meesha fasalka kalena uu 6 jir keliya ka yahay. Da'dooda ma isku darsana. Iyadoo ay da'du ay iska ka siman yihiin ayaa haddana waxaa jira furuuq fardiyo carruurta u dhexaysa, in carruurta qaarna fahamkoodu aada u sareeyo, kuwana ay dhexdhexaad yihiin, kuwana ay aada u hooseeyaan. Marka macalinka ayaa waxay ku xiran tahay hadba ardayda u fadhido inuu isaga mustawihiisa kala garto, hadba mustawihiisa da'da mustawahooda say tahay in u mushaarakeeyo. Sidoo kale xanaanooyinka waxay kaga duwan yihiin dugsiyada qur-aanka caadiga oo kaleeto. Maalan annaga waxaan isticmaalnaa qaabka teacher. Waxaa laga yaabaa dugsiyada qur-aanka caadiga inay isticmaali jireen dhinaca inuu macalinka keliya uu dowrka qaato oo isagoo wax meeriyo, isagoo maanta o dhan wax sheego. Meesha sidoo kaleeto annaga xanaanooyinka aan isticmaalno dowrkii ardayga. Dowrkii ardayga ayaa mar walba shaqeeyo. Ardaygan waxaa laga yaabaa isagoo 4 jira inaad wax weydiiso oo isaga kuu soo jawaabo. Waxaa laga yaabaa inuu baahidiisa isagoon qaloonaynin, xishoonaynin, cabsanaynin inuu si toos ah kuugu sheegto. Marka taas waxay keenaysaa marka ardayga inuu kalsooni gasho oo hadba wuxuu doono uu si sahlan Uu kuugu sheegi karo. Meesha haddii macalinka keliya uu hadlo ay noqon lahayd inuu isaga kala saari karin ardayga qaabka uu la falgeli lahaa.
Waa tahay. Bal waxaad inooga warantaa adigoo isbarbardhigaya ilmaha xanaanada soo maray oo muddada xanaanada kusoo jira 3 sano, 4 sano macquul ay tahay, iyo ilmaha isagoon xanaanada soo maray oo dugsigiisii oo xaafadii dadka su ula noolaa bay-ad caadiya ee waxbarashadii bilaabay, bal farqiga u dhexeeya haddaad inoo suuraysid.
Si fiican. Ardayda soo martay xanaano ku horumartay iyo ardayda aan xanaano nasiib ku helin inay dhigtaan oo toos madaarista caadiga loo geeyo nidaamiga ah, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Maxaa yeelay ardayda soo maray xanaanada waxay kasoo dhismeen dhammaan qaybihii loogu talagalay inuu ardayga kasoo dhismo. Bulsho ahaan ayuu u korayaa, oo cunugii markii ugu horeysa uu madraso tagay ma ahan, social ahaan uu u korayaayo, inuu la qidaabo ardayda saaxiibtiisa, inuu ii sheego macalimiinta wax weydiisan karo, bulsho ahaan ayuu u koraya. Isagoon hadhow qaloonaynin ayuu wuxuu aadayaa dugsiga hoose u gudbaya. Sidoo kale wuxuu u gudbaa ka koraya dhanka luuqadda. Ardayga toos guriga uga yimaada oo madrasada la geeyo nidaamiga oo fasal koowaad ka bilaaba iyo ardayga xanaano soo mara marna isku mid ma aha dhanka hadalka. Maxaa yeelay ardaygan isagoo 3 sano xanaano jooga ama 2 sano taqriiban ayuu wuxuu tegayaa dugsi hoose. Marka ma ahan arday xishoonayo, ma ahan arday cabsanayo oo inuu macalinka su-aal weydiiya ka cabsanayo, arday wax walba inuu ka qayb qaato oo madrasada ka socda ka cabsanayo maahan. Maxaa yeelay hore ayuu ugu soo tababartay. Sidoo kale wuxuu ka korayaa dhanka jirka, waayo ciyaar fara badan uu soo helay. Maskaxdii ciyaarta faraha badan carruurta waxay u keentaa inay maskaxdan aad uga koraan. Sidoo kale wuxuu ka korayaa dhanka dhan walba ka koraa oo carruurta ay u baahnayn inay ka koraan. Baynamaa cunuga guriga joogo ee aan xanaano soo marin, si toos ahna madraso loo geeyo, waxay ku noqonaysaa yacni jawi cusub, inuu dadkii la qabsado bulshadii, inuu hadlo oo uu baahiyihiisa gaarka ah sheegto, inuu dadkii aqbalo. Oo uu hadda anaga kale problemkana qabsado waxaa ka mid ah markay carruurtu yimaadaan waxyaabaha ay kasoo gudbaan oo hadhowda in u baahnaan ayay ka mid tahay. Ardayga marka ugu horeysa oo xanaanada la keeno, ileen social ahaan ma u korsano, guriga hooyadiis oo keliya inuu la jooga ayaa suurtagal ah. Markuu madrasada yimaado wuxuu ku jiraa difaac oo ah inuu boorsadiisa ilaashado, inuu alaabtiisa aan laga taabanin, inuu difaac ku jiro. Laakiin muddo markuu joogo waxaasoo dhan wuu ka koraya oo wuxuu helayaa inuu dadkii dhan asxaab la noqdo oo ay wixiis haddii la taabto uusan ka caroonin oo wax walba uu saas oo kale mushaarakeeyo. Marka taas waxay keenaysaa cunuga isagoo dhan walba ka koray inuu dugsi hoose aado. Marka meesha kan guriga ka imaaday uu cuseeb jabiga dhan uu leeyahay, inuu macalinka la hadlo, inuu ardaydiisa asxaabtiisa ogolaado, wixii oo dhan waa ku cuseeb. Taasa waxay ka qaadanaysaa marka fadro inuu la qabsado ah madrasadii oo dhan, meesha kan kale ay u tahay wixii oo dhan inuu kasoo gudbo toos waxbarashadii iyo tacliinta uu la falgelayo.
Inta badan bulshadu waxay isweydiisaa ilmaha xanaanada la geeyo waa ilmaha khaatiyan bilaa laga taagan yahay xaafadda oo dhibka badan oo tuuryada badan oo waxaan ku idhi maanta oo dhan rabashka iyo kala roga ku jira. Ilmahaas waxaa la yidhi si laysaga masaafuriyo uu magaaladii dadka u dhex galo ayaa xaafadda laga soo masaafuriya. Arrintaas maxaa ka jirta iyada?
Taas cagsigeeda aniga aaminsanahay. Maxaa yeelay ardaydu waxay ku kala duwanaan karaan dhanka firfircoonida. Meesha annaga Soomaali haddaan nahay aan jecelnahay ardayga meel intuu fariisto aan waxba dhibin, aan hadlin, oo hooyada ay ku faraxsan tahay cunugeeda markay meel fariisto ay dhahayso "Alla kan wuu fiican yahay." Kii dhibo oo dhaqdhaqaaq badan ay leedahay "Alla kan wuu dhibay, wuu aad u dhaqdhaqaaq badan yahay." Laakiin culimmada markay ka hadlayaan tarbiyada waxay leeyihiin ardayga inta meel la fariisiyo sidiis isagoo ah loo yimaado, kaas waa loo baqaa. Maxaa yeelay awoodo fara badan oo uu ka kala leeyahay ayaa ka maqan ayay leeyihiin. Meesha kan dhaqdhaqaaqa faraha badan oo inuu wax weydiiyo maanta oo dhan, inuu maamada su-aal weydiiyo, inuu nashaad badan sameeyo jecel, waxaa ku jirta awood Ilahi subxana watacaala uu ku beeray oo dhaqdhaqaaq fara badan ah oo hadhowdii laga yaaba ka kale inuu ka karti badnaado isaga. Marka ma qabo aniga fikirkaas caruurta la kari waayaa la geeya xanaanooyinka, bal caruurta iyo sheeg dadku ay fahamsan yihiin muhiimadda ay soo kordhinayso xanaanada ayaa la geeyaa xanaanooyinka.
Waa tahay daawadayaal, waxaana weli ku guda jirnaa barnaamijkeena waxbarashada Muqdisho Cable TV xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa xanaanada Xamdi iyo weliba dugsiga Alkowsar, waxaana marti waa maamulaha dugsigaasi Xaliime Xuseen Cali. Mar kale soo noqdo wanaagsan.
Waa mahadsantihiin Muqdisho Cable, soo dhawaada insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkeena waxbarashada Muqdisho Cable TV xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho si toosa idinkaga imanaya. Waxaa barnaamijka uu idinkaga imanayaa xarunta xanaanada Xamdi iyo weliba dugsiga Alkowsar, waxaana marti ugu ah maamulaha dugsigaasi Xaliime Xuseen Cali. Haatana waxaan u gudbi doonaa qaybihii ardayda. Mar kale soo noqod wanaagsan. Waxaanu ku guda jirnay bal xanaanada iyo qaybaheedii kala duwanaa. Bal waxaad inooga warantaa ardaygii wuxuu sameeyey muddo waad hayseen xanaanadii iyo waxyaabo kala duwan waa barteen. Marka ilmihii markay labadaas sano ama saddexdaas sano aad gacanta ku haysaan, Maxaa xiga? Xaggeedse u gudbisaan? Ma idinka waalidkii dhalaad ku wareejisaan mise qaybo kalood ugu talagasheen waxaa jira ilmihiina yaraayood barbaariseen aad ku wareejisaan oo idinka idinka tirsan?
Waa ardaydu markay xanaanada ka baxaan waxay u gudbaan dugsiga hoose. Dugsiga hoose fasal koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraadba waxay nala joogaan qaybta xanaanada ayay la joogaan. Maxaa yeelay weli markii ay ilaa dugsi hoose joogaan ardaydu waxay u baahan yihiin macalin fasal ayay u baahan yihiin, oo ma ayna gaarin marxalad ay isku filnaadaan oo iyaga keligooda ay jaanqaadi karaan. Marka sidaa darteed baa waxaan ka fikirnay in xanaanada markay kasoo baxaan ay dugsiga hoose intay yihiin ay nala joogaan, si ay macalin fasalna u helaan, waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhanna ay u dhamaystirmaan.
Waa tahay. Bal waxaad inaga warantaa caqabadaha. Dugsigu wuxuu isugu jiraa dugsi dhexe iyo dugsi hoose dhexe iyo waxaad leedahay qayb xanaan ah. Bal waxaad inaga warantaa caqabadaha ugu faraha badan, labadaba adiga maamulka ah, caqabadaha ugu faraha badan, maadaama waxaad maamulaysiin oo ay yihiin ilmuhu oo gacanta lagu hayo, ilmuhuna uu iska caqabado iyo dhibaato badan yahay. Xilliga ugu dhibka badan oo idinku aad gacanta ku haysan is leedihiin alla ilaah xilligaasi fiiro gooniya loo yeeshaa?
Aad runtii culays badan ayaa naga soo wajaha xilliga ay xanaanada ku jiraan caruurta. Maxaa yeelay waa cunug yaroo hooyadii la joogay oo ii sheeg u baahan wax walbo. Markuu noo yimaado marka waxaa laga yaabaa caruurta qaar inaysan sheegan karin inay xataa musqul u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa in iyagoo baahan aysan sheegan karin inay waxay cabaan iyo waxay cunaan intaba ay u baahan yihiin. Marka taas baa waxay keentaa marka inaan sameyno service aad u fara badan, dad ku filan inay baahiyahaas oo dhan ogaadaan. Maxaa yeelay macalinka markuu fasalka joogo wuxuu ku kooban yahay inta fasalka ku jirta gudihiisa oo keliya. Waxaa jiro dad badan oo u shaqeeya xanaanada, masalan maamo musqusha ka saacidaysa inay ardayda geeyaan. Sidoo kaleeto waxaan leenahay dad u gaar ah oo u tababaran inay ciyaarsiiyaan xilliga ciyaarta marka la gaaro. Marka taasoo dhan waxay keenaysaa inaan cunug walba ogaano baahiyihiisa gaarka ah. Waxayna saasoo kaleeta waxyaabaha noogu dhibka badan ka mid ah in caruurta markay yimaadaan ay u baahan yihiin in mid walbaba gaar loola xiriiro. Ardayda aan ku guuleysanay inay iyagu wax sheegan karaanna waa sahlan, kuwa kale oo aan baahiyahooda gaarka sheegan karinna waxaan ku qasbannahay in maanta oo dhan aan dhahnay yaa musqul u baahan, maxaa u baahan tahay, wax cabtid, isagoo ku dhahayo waxba ima hayaan ayaa waxaa laga yaabaa inaa maanta tan tiraahdo biyaha hal mar kabo iisoo hal mar wax cun, saas oo kaleeta. Marka waa baahi aad u ballaaran oo in la buuxiyo ay aad u adag tahay. Baa waxaan dhabarka u xiranay inaan baahiyahooda dhan arday buuxino ardayda marka xilliga xanaanada joogaan.
Hadda xilliga lagu jiro waxaa isbedelay cimiladoo kaleeto, way isbedeshay, waqtigu wuu sii adkanayaa. Waxaad gacanta ku haysiina waa ilmo yaryar, si lamida waxaa fooda inagu hayso hal isbuuc wax ka yar ay nooga dhiman tahay bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Bal jadwalkiina maxaa iska bedela xilligaas?
Dabcan xilli kulul baa la galay, laakiin annaga alxamdulilah waxaan deganahay guri aada u weyn oo fasalada waa fasalo aada u waaweyn oo daaqado waaweynna leh. Dhanka kuleylka dhankaasaan ka leeyahay. Dhanka kale oo xilliga maxaan sameynaa xilliyada rabad bisha Ramadaan ama kuleylaha markii la galo, arday xanxanaana waxaa jira afar jiro ah oo iyaga baxa xaafadaha ku laabto. Ardaydaas marka meeshii 5 saac 6 saac ka bixi jireen, 5 saac iyo bar ayay baxaan, nus saac ka hor ayaa lasii daayaa. Meesha ardayda dugsiga hoosena iyagu markay 6 saac iyo bar bixi jireen, iyagana saas oo kale 6 saac lasii daayo. Laakiin dhanka kuleylka iskuulkeena aada u weyn yahay, daaqado waaweyn oo ku filan oo neeco fara badan kasoo gashan way leeyihiin.
Tahay xanaanada ilmaha ma subaxii markuu waagu barya ayaa la keenaa oo maqribkii baa la celiyaa, mise sida ilmaha kaleeto dugsiyada nidaamka oo kaleetoba ilmuhu barqadii oo kale iska baxaan xilliga duhurkii oo kale?
Maya, ciyaalka waxay soo wada galaan hal saac iskuulka waa ay wada joogaan, xanaano iyo dugsi hooseba. Sidoo kale barqadii waxay sameeyaan nashaadaadka kala duwan ee iskuulka inta lagu guda jiro. Xilliga ay baxaan waa ardayda 6 saac oo keliya. 6 saac baa la rabaxyaa inta laabanaysa. Kuwa waxaa jira ilaa galabkii 11 saac nala joogo oo qaybta taxfiid qur-aanka a dhigto. Kuwaas qada ayay ku leeyihiin iskuulka, salaada waxay la tukadaan macalimiinta, markaas ayay waxay galaan malcaamadda ama dugsiga qur-aanka.
Bal si guud, Ustaad Xalima, waxaad inooga warantaa bal si guud xanaanada Xamdi maxay kaga duwan tahay xanaanooyinka aadka u tirada badan oo magaalada ku yaala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan qof walba ama xanaano walba oo shaqaysa waxay leedahay qorshe u gaara iyada oo ay degsatay. Marka qorshahaas iyo hadafkaas fog ayaa lagu kala duwanaan karaa. Annaga waxaan ahayn xanaanadii lagu bilaabo magaalada Muqdisho oo xanaano ahaan tii ugu horreysay ee la aasaasay. Marka waxaan shaqaynayna waa muddo aada u dheer.
Marka muddadaas ayaa waxay naga saacidaysaa inaan u leenahay waayo aragnimo aada u fog qaybaha kala duwan ay caruurta u baahan yihiin, xanaanada u baahan tahay iyo baahiyaha ay u baahan yihiin caruurta in la buuxiyo oo dhan. Waayo muddo haddaan kasoo shaqeynayna waxaan aada inoogu badan waayo aragnimada aan kasoo qaadanay intii aan soo marnay ama aan soo shaqeynay.
Waxaad inaga horta xanaanada ma gabdhoo kaliyaa dhigtaa mise gabdhiya wiilalba way isugu jiraan?
Ha, xanaanada waa wiilal iyo gabdho way isugu jiraan, inkastoo macalimiinta ka shaqeeya xanaanada ay dumar wada yihiin. Maxaa yeelay markaan fiirin baahida caruurta, waxaa mar walba buuxin karta hooyada wax dhashay oo fahmaysa caruurta iyo baahiyahooda gaarka ah.
Wanaagsan. Bal waxaad inaga horta dhanka marka laga soo tago in ilmihii la baray xanaanada, sida uu miiska u fariisto, sida uu qalinka u qabto, waxyaabaha yararka asaasiga oo dee ugu muhiimsan oo meesha loo keenaya, maxaa kaloo u dheer maadaama la doonayo in jirmi ahaan iyo maskax ahaan baad u korisaan?
Maxaan sameynaa? Dhan walba sidaan kuu sheegay, lix jaanib ayaa jirta oo caruurta inay ka koraan ay u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah nashaadka dhanka jirka ah, inay ka koraan, ciyaar fara badan ay sameeyaan, qalab fara badan oo madrasada yaal ay ku ciyaaraan. Taasa waxay keenaysaa cunuga markuu guriga jooga iska fadhin jiray inuu nashaad fara badan sameeyo, inuu orod badan sameeyo, inuu ciyaar fara badan sameeyo, kadibna ay xubnihiisa ay koraan.
Waa tahay. Waxaad soo jirteen muddo aada u dheer, sidaad ii sheegtay 97-dii xilligii la asaasay ahayd, 99-kii aan idhaahdee. Bal muddada intaa la eg marka asaasayseen, hadaf iyo waxaad lahaydeen meel aad higsanaysa iyo meel pointi oo idiin calaamadaysan, halkii aad islahaydeen allaylehe meeshii la rabay waa ma gaadheen oo idiin calaamadaysnayd, mise weli waxbaa ka dhiman? Hadday wax ka dhiman yihiin, maxaad is leedahay caqabado ah waxaas iyo waxaas naga hor istaagay inaan meeshaan ugu talagalnay gaarno?
Ahdaaftii noo degsaneed ee xanaanada ay lahayd runtii inteeda badan waa ay hirgaleen. Maxaa yeelay waxaan rabnay aniga hadafka ugu weyn muxuu ahaa in la helo muwaadin saalix ah oo naftiisa wax tara, ummadiisana wax tara inaan soo saarno. Dabcan dadkii lagu bilaabay xanaanada oo ka baxay xanaanada Xamdi, ardaydooda iyadoo dugsi sare ay dhameeyeen, jaamacado ay baaj qaateen, bay dib noogu soo laabteen oo ay madrasada ka shaqeeyeen. Weliba haddana ay master aadeen, iyagoo master jooga xataa ay madrasada xiriir fiican la leeyihiin inay bulshada u shaqeeyaan oo wax qabtaan.
Marka fariintaada ugu dambeysa ood bulshada aada la wadaagtay, gaar ahaan bahda waxbarashada, si gaar ah maamooyinka iyo hooyooyinka caruurta guryaha ku haysta, maxay noqonaysaa?
Waxaan u dardaarmayaa bahda tacliinta oo iyagu markaas faraha kula jira waxbarashadii iyo hooyooyinka guriga jooga intaba in aan marna laga maarmeynin inay ubadku helaan xanaano caruur. Maxaa yeelay dadkii hore aan hore u helin xanaanada caruurta waa nasiibkooda iyo intuu Ilaahi subxana watacaala ugu talagalay, laakiin iyadoo ay jiraan goobo xanaano caruurta la geeyo oo lagu tacliimiyo, lagu tababaro, inaysan caruurta guryaha ku haysanin, ay keenaan goobaha tacliinta, saasna ay noqdaan inuu cunuga helo waxbarasho dhammaystiran.
Waa tahay. Bal waxaad inaga warbixisaa sidee u aragtaa wareysiga Muqdisho Cable, gaar ahaan barnaamijka waxbarashada martida ku tahay?
Muqdisho Cable waan soo dhaweyneynaa, waan uga mahadcelinaynaa booqashada ay maantana soo booqatay. Runtii waa goobaha waxaan isleeyahay ugu firfircoon oo ay bulshada mar walba ka helaan barnaamijyo kala duwan sida tacliin, gaar ahaan dhinaca tacliinta ay diiradda saaraan.
Aad baad mahadsantahay, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni waxbarashada ee Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho si toosa idinkaga imaanisay. Barnaamijka waxaa marti uga maamulaha xanaanada Xamdi iyo weliba dugsiga Alkowsar, Xaliime Xuseen Cali. Barnaamijkan ku lacayna intaanu ku kulmi doono, waa anigoo Nimco Sawalo idinle sidaas iyo nabaadiino.
Ardayahay dadaalo, dugsiyada waxbarashada u